Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waxaan rajeynayaa yaa inaad aad iyo aad iyo aad u fiican tihiin, in maalintiinu idin fiican tahay oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oona daawanaya oo culays dareemaya inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, qofkii dhibaato kala haysato inuu Ilahay dhibta ku dulqaado. Waa aniga iyo Faadma Tamaandho oo idin wadna sidii caadada ahayd sheekooyinkii Alfa Leyla Waleyl. Markaad soo gasho waxaa waajiba yaa inaad like hore ka saarto, haddaad subscribe jira ku hay subscribe. Sheekadu waxa weeye aniga iyo idinka inoo dhexaysa. Sheekadaana idinla daadihin doona Faadma Tamaandho oo waxaan ku uri cadkeedu caawa habi yahay, oon rajeynaya insha Allahu tacaala inta yaree qufaca iyo duriga yaree ku hadhayna inuu ka bixi doono ayaa insha Allahu tacaala sheekada inoo soo gudbin doonta. Tamaandho iyo loof samuuradda tamaandhaha lay soo dhaweeyo. Tamaandhos iyo loof ya Tamaandho.
Hee.
Maxaad leedahay? Soo dhawow. Maxaad caawa sheekadan maxaad is leedahay caawa? Sheekadu nooc may kula egta?
Caawa sheekadu way adag tahay, wax ku qaadashana way leedahay. Runtii wayna wejiya badan tahay, miyina way ka bilaabmaysaa.
Yaa.
Miyina way ka bilaabmaysaa.
Faadmaan kuu sheego, sheekooyinkan ugu jeclahay waa miyiga kowda, waa macalinka laba dhe. Sheekada miyiga ku jirto ka bilowmata, sheekada macalinka isoo xasuusiya. Sheekooyin kalaan jeclay baa jiray, isoo xasuusiya guys.
Cabsi cabsida.
Alla, cabsi cabsida waaba shaqadayda, waaba shaqadaydaba. Sheekooyinka cabsida cabsida ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Sheekooyinka kale isoo xasuusiya, soo qora idinku sheekooyinka jeceshiin soo qora. Thank you Aamina Cabdulqaadir oo noqotay qofkii ugu horeeyey.
Walaashay Aamina qurux, laafi walaalo, nolosha kuma xumayso.
Thank you, thank you, thank you Aamina, aad iyo aad baad mahadsan tahay, iyo hablaha kale giftiga quruxda badan habeen kasta soo dira. Dhammaantiin baan idin kala qaadayn.
Aamin Carabsan xabiibti, soo dhowo, soo dhawaada asxaabi. Waa idinka qaaday salaanta quruxda badan, loofka quruxda badan waa idinka gidoomay. Qalbigaad ku taalaan dhammaantiin. Qalbigayga haddii saa loo kala jeexo, tiimadkaati baa saa oo dhex fadhiya.
Qalbigaa haddii kala jeexo, adkaatay, adkaatay, adkaatay buu qoraya miyaa? Yaa waa runteeda. Coco adduunka sambacad baan u jeclay. Sambacadda sababtan ku jeclay ma taqaanaan? Sambacadda oon ku waxaan ku raaxaystaa, waayo waxa weeye mayg baan qaadan karaa. Sheekadu hadday fariid tahay mayg ma qaadan kartid, mogta, laakiin sheekadu haddii sambacad tahay mayg toosaan idin qaataa, mogti.
Sambacadda wuu jecel yahay rooy.
Wallahi runteeda ina taas.
Sambacadda afkay u furtaa.
Sambacaddu dee afka ii furtaa no guys.
Sheekooyinka sheekada ugu neceb yahay ma taqaanaa?
Ha.
Wuxuu ugu neceb yahay gabadha fariida ee ragga dishay garaacda. Walaashay Maryam qurux queen.
Maya, sheekada waan jeclay Maryam, thank you walaal. Sheekada waxaan ku jeclay weliba markay Maryam run joogto. Sheekadu hadday gabadh dagaalamaysa tahay Maryan. Thank you Aamina iyo Maryan samuurada ka dhiga. Aamina iyo Maryan love samuurada ka dhiga guys. Thank you walaasha qaali, Allah ha ku sharfo. Maryan run iyo hablaha kale, Aamina iyo tiimka meel weyn bay ugu jiraan, meel weyn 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 ay ugu jiraan. Weliba waxaan jeclay marka dhiigu ku kaco hablaha maaragta ay leeyihin hablaayo iska celi, ee hadhow la iska celiyo ee la iskala maaragteen, aan sheekada aada u jeclay.
Abababababa, libaaxad indhoweyd jiiftay baa soo kacda. Khadraade magac laga miskiin ah.
Walaashay, walaashay Khadra Cabeed, anuu Caydiid baan idhahdaa. Khadra Caydiid waa qof sharaf leh iyaduna, maasha Allah. Hablaha meesha inoo qurxiya, tiimka ku jira quruxda badan leh ay ku jirtaa. Thank you, Allah ku sharfo. Faadimo Isaaq walaashay, maasha Allah, ma kala dhacaan habluhu. Faadimo Isaaqna beryahan waxa weeye tiimka meel aada u weyn.
Joogto Afrika.
Waryaa, tiimka meel aada u weyn bay hablahaas oo dhan ugu jiraan dhammaantiin. Thank you Khadra Aydiid, waxa weeye Faadimo Isaaq, dhammaantiin guys. Maaha cadceed ba ku tiri soo markaysaa. Khadra Caydiid wey, Caydiid wey. Okay, aad baad mahadsantihiin. Faadimo Isaaq love, Khadra Caydiid love, Maryan Ruum love, Aamina love. Intaa hablaha idinkuna intaa inoogu sharfa oo u mahad celiya meesha inoo qurxinaya waxa weeye maasha Allah. Thank you hablo, aad baad mahadsantihiin. I love you.
Sheekadan bilaabayaa, hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan rajeynayaa team comment iyo team like inaad like-ta wada saarteen oo diyaartiin. Haddaad tirahdaan diyaar ma nahay, waan bilaabayaa. Imse qof horta like-ta ku saarteen? Isug hal maraan eege. Imse qofaa ku saarteen? 106 qofaa ku saarteen. Weli 100 baan saarin iyo 10 qof. Hal mar like saara, please. Okay, waa Cadceed miya? Okay, Khadra Cadeed, Cadceed, thank you walaal, thank you Khadra Cadeed. De adeedka naga daa marka. Okay, waan bilaabayaa. Bismillah. Nabigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya, ila gura namari Faadmo. Thank you hablahay. Thank you, aad baad mahadsantihiin. May maqashaa, Faadmo?
Khadra Cadceed waxa loogu bixiyey Cadceed, aabaheed waxa loogu bixiyey oday cad oo dheer oo qurux badan oo cadceedda u eg buu ahaa. Hal way ii sawirantay Cadceed markay tiri waxaan sawiranayay Khadra ay aabaheed oday dheer oo cad oo qurux badan oo qurxaanaya, maasha Allah, iyadoo u eg.
Marka ayuu aabahood fool xun yahay marka?
Waa xilliguu maseeri jiray waay.
Faska soo dhowow. Faska iyada waxaa laga qaaday kaarkaa beri hore laga qaaday. Okay guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Ila gura sheekada, ila gura. Idinkana idinku daayay Maryan Ruun iyo Faadimo iyo intiina joogtay, Yaasmiin iyo Faadimo iyo Aamina iyo Khadra iyo Cawo iyo intiina aan arkayo, Hani Forever iyo dhammaantiin intiina haddaan arkayo, inta hoos ku jirtay, intay dhaaftayba, ila guraga sheekada. Ina mari Raysa iyo dhammaantiinba guys, idima kala reebaya. Tiim adkaatay oo dhan soo baxa, ila gura sheekada. Ina mari Faadimay.
Walaalkii Maxamuud Xasan, calaykum asalaam, soo dhowow lajinka qolka. Cabdiqaadir waaye kabahan xidhanaya. Asxaabda leegta saara, booska ha xiijinina caawa ku cimaamada. Qofkii soo galaaba leegta dhaca kaga sii.
Thank you.
Kabahii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow. Hooyaday markay saa tamaandhow noqotay, miyii bay joogaan. Hooyaday miyii bay deganayd, reerkoodayna deganayd. Markay tamaandho sidaa u noqotay oo ay hooyo saa u bislaatay, aabahayna kura yaroo saa usoo kacay oo markaa geela raaco dee is arkay inuu nin dooga yahay oo shiirkiisii ursaday, ayay hooyo aaba isla baxay.
Yaa.
Aada weyn si toosa.
Adkaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Hooyo aaba markay isla baxeen, awoowe hooyo dhalay uu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Ma gabadhaydii ayuu ninku la baxay? Siday ula baxday, say u raacda, xoolaa lay keeni lahaa, gurigaa laygu sharfi lahaa." Awow weer cas buu xidhay.
Haye.
Weer cas ha xidhee, cidina uma joojin. Layse sii hooyo iyo aabe, waa la xooleeyey, meel baa la dejiyey, way dhaqmeen.
Haye.
Ilmihii koowaad iska dhalaan ayaan anigu noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intiinana daawanaysa imsaa curada oo ugu horeeyey?
Waxaa laga bixiyey
Maxaa lagu bixiyey markaa?
Biyood.
Yaa.
Biyood baa laga bixiyey, Biyood. Magaca Biyood weligeed ma maqasheen cid la yidhaahdo?
Biyood?
Ha.
Weligay gabadh Biyood la idhaa ma maqleen. Haye.
Anigaba caawa ii koraysa.
Oo aabbaha maharaad baa hayey, xilli abaaru dhashay oo biyo la raadinayo. Ku soco.
May, macno gooniyay u leedahay miyiga magaca Biyood oo aan biyaha caadiga ahayn.
Haye.
Cabdulqaadirow, Biyood baa lay bixiyey. Waxaan ahay gabadh qurux badan oo dhuuxa lafteeda dhex maraya in la arko in yar ay ku siganayso, oo biyaha markay cabayso biyaha dhuunteedaa maraya la arkayo, oo qurux la kacday, oo dharar la kacday, oo laf la kacday, oo qoortu intaa dhar laagta laba taa ka tahay, oo sanku saa usoo saaran yahay, oo indhaha maasha Allah Ilaahay siduu u jeexay, oo afku siduu lama qiyaasi karayo. Gabadh iga qurux badan Soomaali haddii la qiimeyn lahaa, koobka quruxdan u qaadi lahaa, midda Soomaaliya noqon lahaa.
Hablaha Soomaalida wada qurux barana. Caawa Idil sheekada ka sheekeynaysan waxay tiri gabadh Soomaaliyeed iga qurux badanba ma jirto. Laakiin waniga hore idinku sheegay, ragow ha aaminina. Inantu hadday ku tiraan qurux badan, ha aaminin. Ragow imaqla. Ku soco.
Inamaa ila dhashay markaa hooyo aaba wiilal bay dabada saa iskugu xejiye. Wax gabadha anigaa reerka gabadho ah. Aabahay in duruuf iyo dayacay soo gaadhay iska daayo, qoraxdu iga ilaaliya, dayacu iga ilaaliya, daraxumadu iga ilaaliya. Xoogaa baan soo weynaado, xoogaa markaan soo weynaado waxaan: "Hooyo, aaba, anaa idin nasinaya, ariga anigaa ku filan, ariga anaa raacaya, anaa soo waraabinaya, anaa keenaya, igu haleeya." Tamaandho markaan noqday dee intaa dhada la eego, laantaa la eego, saa u laaqlaaqsanayso qurux badan oo kii arkaaba uu isleeyahay: "Talow tani ma armaad ka dhigataa caruurtaada hooyadood?" Baa aaba layga soo doonay. Aaba markaa ninkii reerkii iga soo doonay wuxuu dhahaa: "May, gabadhaydan sidan u qurux badan miyii inay ku dhaqanto oo ku rafaado ku silicdo uma qalanto. May, gabadhayda aan qoraxda ka ilaaliyo miyii uma qalanto." Maalintii dambe walaalkay baa guursaday. Walaalkay markuu guursaday, reerkii uu gabadha ka guursaday waxay yidhaahdeen: "Anagu xoolo ma rabno, gabadha xoolaha nooga keenina, biyoodna siiya, biyood hana la siiyo, wiilkuna gabadha ha kaxaysto." Aabahay wuxuu yidhi: "May, wuu furi karaa maahaane, gabadhiina waad ceshan kartaan maahe, gabadhayda gabadh ku bedelan maayo, xoolana siisan maayo." Cabdulqaadir oo hadday sidii ahayd, habeen baa markaa ariga markaan waraab geeyo, inamada walaaladay ama aabahay mid ahaan baa ila soo raaci jiray. Arigii baan waraab geeyey, waa goor fiida markaa gabalku sii dhacayo, reerkii way iga soo yara jaan horeeyeen oo waxay yimaadeen guriga. Anigoo arigii soo wadaba waxaa ii yimi afar wiil. Afarta wiilba waan garanayaayo, ilma adeer baan nahay. Mid kasta hebel hebel baan u garanaya.
Haye, marka waa gooraha maqribkii, cadceedda sii dhacaysa.
Cadceedii baa sii dhacaysa, weliba godkii gashayo, markaasay waxay noqonaysaa maqaarib. Afartii wiil: "Iska waran, war walaal, waan fiicanahay, xaggaad ka timaadeeni?" aan lahaa, koobaaba la igu riti. Tuurtaa la saartay, arigiina bartii baa lagaga dhaqaaqay. War waa maxay? War maxaad leedihiin? War hebelow, war hebelow, war hebelow, war hebelow. Waa la iska keenasinaya, marba mid baa tuurta i saaranaya. War suuli baan rabaayey, war suuli baan rabaa, nagu dul fasaxa, dushoodaan ku fasaxa, waa lay wataa.
Ma iyagoo ku sitaad fasaxaysaa?
Soo kuwa nii diiday inaa suuli aado.
Acuudu billaah, war dhiga. Haye.
Qoshigood, Cabdilqaadir, waa lay wataa. Afartan nin waan arkaa inay afduubteen oo ila baxeen. Ka ila baxay laakiin garan maayo keebuu noqon doonaa, ka ninkayga noqon doonaa. Afar nin baa ila wateen. Habeenkii oo dhan way i wateen, way i wateen, way i wateen, way i wateen. Habeenka markii in yar ka harsanay ay arkeen inaan fogaa, ay fogaadeen oo iminka meelaan kasoo noqdo aanay joogin, bay intay dejiyeen, gacmahay qabteen, bay ku yidhahdeen: "Soco haddaba."
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Aroortii markuu waagu beriyey, meesha ay ii wataan waa meel loosii habeen dhaxoo loosii maalin socdo.
Haye.
Markay arle iyo arle igala dhaceen oo waagii si fiican u baryey oy maalin weyn noqotay, ayay intay geed hoostii fadhfadhiisteen bay waxay yidhaahdeen: "Waynu seexanaynaa, seexo."
Haye.
Maalintii oo dhan waan sii soconay. Habeenkii labaad bay yidhahdeen: "Waynu seexanaynaa, seexo."
Haye.
Labana dhinacana iga seexdeen, labana dhinacana iga seexdeen, dhexdaa la igeliyey.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii dhexda la geliyey oo aan iska dhigay mid seexatay, nimankiina ilaa shalay oo dhan bay, daraad oo dhan bay aniga godi igu jireen, habeen hore iyo maanta oo dhanna way isoo wateen. Caawa markaa way daalan yihiin oo gataati dhaceen oy seexdeen oo khuuradii isku yeedhay oon ogaaday inay hurdaan, ayaan aayar intaan ka dhex kacay oon ka tallaabsaday oo xoogaa socday baan geed weyn oo saa u dadan hoostiisa galay.
Waana habeen?
Waa habeennimo.
Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Habeenkii geedkii, waayo haddaan lugeeyo way iga daba imanaya. Marka waxaan isiri: "Ha lugeyna, geedkan hoostiisa gal." Geedka hoostiisii baan gal. Geedka hoostiisii ku jiray, habeenkii oo dhan ku jiray. Waagii beri, waa berigii markay ahayd bay kaceen, agtoodii bay saa u taabtaysa: "Maxaad ii dhiibatay?"
Haye.
Halkanay def, halkanay def, halkanay def. War meeday? War xagee aaday naagtii? War xagee aaday? Xagganay u yaaceen, afarta jihay u kala yaaceen, marba meel bay tageen, marba geed bay fuulaanaan, meelaha ka sii libir leeyahay i waaye.
Haye.
Hareerhaygay saan u maraya. Markaasaan leeyahay, Ilaahay ow indhahooda ee waxaad ka dhigtaa baaqshaynaahum sadan, ilaa aanay arkin.
Haye.
Xagganay maraan, xagganay maraan, xagganay maraan, qayliya, buuqa, ishiife, maxaana seexiyey, bilaayana seexisay, bal maxaa iminka xaggaan ka doonaa, xaggaan aadnaa? Cabdilqaadirow, markay muddo i raadinayeen waxay go'aan ku gaadheen inay iska tagaan.
Haye.
Raadkaygiina ma hayaan. Muddo markay raadinayeen waxay go'aan ku gaadheen inay iska tagaan. Ku jiray meeshii, ku jiray meeshii, ku jiray meeshii, ku jiray meeshii, gabaldhicii dambe ayaan meeshii ka baxay.
Haye. Ma habeenkii dambe ma ku sii dhacayay?
Maradii Haa.
Oo wixii dhul ayaa kuu maraya markaa bahalaa jooga
Markaan isiri dee nimankii tage oo libde oo socde oo huleele, markaan isiri ayaan meeshii ka soo baxay.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, maradeedii yareed baan dhexda ku xidhay. Jihadii aan islahaa afkay saareen maaha, jihadii kale aan afka saaray. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, habeenkii oo dhan baan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Waa berigii markay ahayd baan reer meel ka ifaya u tegey. Reerkii baan ku uhi, ari baa hore naga lumay, ari noocaasaa naga lumay, ina hebel baan nahay, beeshaasaan nahay, arigaygi maaragteen may. Reerkii baan la joogay. Maantii dambaan reerkii ka tegay, reero kale aan tegay. Ari waa hore naga lumay baan baadidoonkiisii galay.
Haye.
Aabahay mana waalan mana miyir qabo, wuxuu is leeyahay gabadhii nin baa la baxay. Wuxuu leeyahay, bal may aniga ii keensato, anaa nin siin lahaaye, bal hadee waxa weeyaan tamaandho noqotay, bal may aniga ii keento, bal may aniga iiga soo bahalkiyeyso.
Haye.
Halkan uu aabahay meereysanaya. Nimankii gurigii wadankii bay tageen. Marka maalintii markuu nimankii waayay, wuxuu islaa nimankii baa la baxay aad adeerka u ahayd.
Haye.
Markii nimankii magaaladii ku soo noqdeen, war gabadhii keena, wuxuu yidhi gabadhii, waxay dhaheen gabadhii waa naga baxsatay, meelay aadina garan mayno. Sax, gabadha waa la baxnay, laakiin waa naga baxsatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhowr casho markaa reerkii ka maqnaa, maan maalintii dambe anoo soconaya xaafadayda ku imi.
Haye.
Na xagaagaaday dee waa lay qaatay, nimankaas ay qaatay, goobay ku qaateen. Aaba xitaa dushoodaan ku fasaxay. Habeenkii halkaas markay seexdeen baan geedkaa galay. Iminkana reerahaasaan adhigii waagii naga lumayba ka soo baadi doono, xaggaasaan ka soo wareegay.
Haye.
Aabahay markaa uu soo geed fadhiistayba wuxuu yidhi, gabadhayda aad ku qaadateen, idinku afar nina qaadateen, xaal iyo xumeyn waxay lahayd baan rabaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, aaba wuxuu go'aan ku gaadhay inuu miyiga iga soo diro
Haye.
oo magaalo ii soo diro. Miyigiibuu iga soo ambabixiyey, magaaladii buu i keenay. Islaan markaa eedda iigu beegan gurigeedii baa la i keenay.
Haye.
Bareefad yar baan iska galay, waxbarashaan iska bilaabay, magaaladii baan la qabsaday, noloshii baan hore u socday, waxaygii baan iska wadwatay. Haddaan xoogaa magaalo noqday, dee magaalo gal noqday. Islaanta eedaday wiilay dhashay oo curadkeedii ahaayoo shaqeeyo oo nin shaqaysta ahoo nin weyn ahoo bay tiri, gabadhan dhinacana nooma dhaafto, dhinacana nooma dhaafto, wiilkaygaasaan raba.
Haye.
Islaanta iyo gabadh ninka walaashiisa weyn.
Haye.
Wiilkii baa lai doonay. Aaba i weydiistay, aabahay miyiguu igala cararay, wuxuu islaa gabadha magaalaha ha degto, meel qabow ha iska fadhiisatee, waa i siiyey.
Haye. Haye.
Arooskii baa dhacay, gurigii baan islaantii gabadhii la galay. Dahab yar buu iisoo iibiyey, alaab yar buu iisoo iibiyey. Toddobadii markaan ka baxay, dahabku waa kan dumarku tabal caaraystaan kala qaataan. Dahabkaygii baa walaashii iga qaadatay, bal ha iisoo celisaba. Maalintii dambe ku naaday, dahabkayga iisoo celi, ilaa nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa.
Haye. Oo dumaashada hadday dahab kaa qaadatay gabadha ninka ku qabo walaashay hadday dahab kaa qaadata, hablo ma ku qabsan layde oo ma xishoonaysid adigu yahay oo kaalay ma xishoonaysid bilaayo miyaha ka guursato ku soco.
Oo waay Nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa.
Haye.
Nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa. Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey gabadhii, naa maxaa isla hoose dahabka inaad adigu leedahay, ma adiga gurigaaga kala yimi? Naamaya nasi, annaga guriga kala nimi, maxaa kaa galay? Gabadhii colaad bay ii qaaday.
Haye.
Hadalkii baa batay, maalin kasta hadal baa taagan, maalin kasta hadal baa taagan. Isaga marka laigu diro wuxuu yidhaahdaa, gabadha yare carruurta ah ordo iskaga taga.
Haye.
Maalintii dambaan ku iri, idhegeyso, gurigan anigu walaalka walaasha kuma wada noolaan karno, waxaan doonayaa meel gooniya inaad idejiso.
Haye.
Meel gooniyuu dejiyey Cabdilqaadir oo gabadhii walaashihii markuu soo maraba waxay ku tiri, ninku waa nin safara badan, waxay tirahdaa maalin alaale maalintaad baxdo gabadhaada daaqaday ka dhiibtaa waxa yar hal daqiiqo isu.
Daaqaday ka dhiibtaa kulaa. Faadimo Ibraahim kulaha markuu imaado ninkii walaashi waxay ku oranaysaa daaqaday ka dhiibtaa. Ay, daaqad oo daaqadda ma laga dhiibi karaa, Faadimo? Ya.
Waase iyadoo tiri, iyadoo waasay tiri.
Waxaaban xasuustay nin gada, laakiin ma sheegay, laakiin ku soco. Bismi illahi raxmaan raxiim, ku soco.
Inankii waa lasoo diraa un, inankii waa lasoo diraa un, wiilkii waa lasoo diraa un, wiilkii waa lasoo diraa un. Anigu dhegtaasaan geliya, dhegtaa kama saaro. Sanad baan wada noolay, sanad labaad, sanad saddexaad, sanad afraad. Maalintii dambe waxay bilaabeen inay dhahaan gabadha maxay wax u dhali weyday? Gabadhani waxay wax u dhali weyday waa nimanka badan, soo ma ogid? Ceelkan keligaa kama dhaansatid, magaalo oo dhan baa ka dhaansata.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe isagoo safar ku maqan, safarka xilligu ka imanaya uu iisoo sheegi jiray oon magaalada ku maqanahay, baan gurigii waxaan ugu imi isagoo yimi oo guriga alaab dhigtay oo baxay. Waan shakiyey, ninku kuumuu soo sheegay inuu imanaye, wixii reerkoodu sheegayeen buu soo rumaystay. Cabdilqaadir oo fiidkii buu yimi. Fiidkii markuu yimi cabaar baan wada hadalnay, sibuu u bacaysan yahay, sibuu u shakisan yahay. Subaxii dambe wuxuu igu yiri diyaar garow, suuqaan tegaynaa. Anigii dee aada u qurux badnaa, shalmadaan iska qaataa, marna xijaab yaroo dalladabaa iska qaataa. Suuquu igeeyey, wax alaale wixii xijaaba taalay buu iisoo tolay kor iyo hoos, naqaab buu iisoo sameeyey, iisoo iibiyey, galafiskii gacmaha la gashanayay buu iisoo iibiyey, lugaha sharabaaduu igu yiri gasho, labadaada indhood meelaan ahayn yaani arkin jirkaagan inay arko qofkii loogu talagalay inuu arko waa aniga, cid kale uma ogoli. Okay baan ku odhi, hadalba kama keeni.
Cabsi cabsi, isagu ma sheekh baa?
Maya, sheekh ma ahe, masayrkii baa tusay de, sababtana leeyahay saa markaad u baxday waxaa gari daaqada ka dhiibtaa, waxay wax u dhali weyday ceelka waa lagula dhaamiyaa.
Subxaan Allah, haye.
Anaa qurux badan keligaa ma qabtida, waa lagula qabaa, sababtan walaashii waxaa ka dhaaminaysa. Royal waxa dhacday, wuxuu sameeyey suuquu geeyey, wax laale wixii xijaab yaalay buu iisoo talay kor iyo hoos, sharabaadadii, galafiskii gacmaha, naqaabkii, indho waa nabad. Hadalba kama jeedin, jiq baan iska siiyey, waan xidh. Xijaabadaas jiidaa markaan baxayo, markaan guriga soo galana waan soo gala. Maalintii dambe buu Cabdilqaadir wuxuu igu yiri goor habeen ah beri, maalinta ka horeysa wuxuu igu yiri berrina maalinta noocaasa safar baan u baxayaa, maryahaygoo dhan iyo diyaari. Way adkaanaysaa. Maryihii baan u maydhay, shaararkii baan u feereeyey, kaawedeeyey, saraawiishiisaasaan ugu wada taagay, garamaantiisii, boorsadii baan ugu guray, cadar baan ugu shubay, waan u xidhxidhay, shoobinkiisii baan ugu guray, kabihiisii baan maydhay, waan wada qalajiyey, wixii oo dhan baan diyaariyey, dhac baan ka siiyey. Cabdilqaadir oo berri oo kale markaa tegaya, subaxii markuu tegayay waan kalahay, laxoox baan u dubay, waxaan u sameeyey beer iyo laxoox, shaah cadaysan, waan quraaciyey, waan dhergiyey. Albaabka markuu ka baxayey kawadiinka wuxuu ii saaray lacag. Lacagtii markuu ii saaray, qolkii markuu ka baxayay, markaa anigu maan ogeyn, qolkii baan soo galay. Albaabkii haddaan saa u furay, waan albaabkii saa u celiyay, albaabka gadaashiisa warqad baa ku dhegay. Warqadii baan saa u eegay, hadda waxaa ku qoran waxaad ahayd binti suuq, ceelkana Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyey, aniguna binti suuq ma qabi karayo, adigoo ah biyood hebel hebel, waxaad igaga furan tahay laba dalqadood kuwa ceelka ka dhaansadan adigu xalaalsan tahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haddaan idiin sheegaya hablow, ninku hadduu masayro ka carar, masayrku waa halis, waana cudur, inuu ku dilana halis baa ugu jirta. Alxamdulilah dhabaxso hadduu ku furayba. Haye.
Cabdilqaadirow, gurigaygu inuu iga dumo maan rabin. Ninkii u horreeyay i guursaday buu ahaa. Waxaan warqadda ku qoran madaxaygu uu qaadan waayey. Weligeyna gacanteeda xitaa saa uma taaban. Gabadh dhowrsoon baan ahayo, ilaalisata sharafteeda iyo magaceeda.
Gabadh keligeed aabaheed iyo hooyadeed dhaleen baan ahaa. Waxaan sameeyaan garan waay. Hooyaday macaan intuu isagu qabay bay geeriyootay. Miyigii walaaladay oo qaar iska guurguursadeen iyo aabahay uunbaa ku hadhay. Magaalada cid kale iima joogto. Anigoo murugaysan ayaa qolkii ka soo baxay. Halkaasoo kale waxaa taagan walaashii, way qoslaysaa oo dhoola cadaynaysa. Markaase waxay leedahay cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Haddaad joogsan weydo sidii duqsigii marba duulduusho, fuud kulul sida saaka kugu dhacday oo kale ku dhacda. Wuu ku dhacaa. Naagtii lugaheeda ka adkaan weydaana taasoo kale dhirbaaxadaasoo kale ku dhacda.
Subxaan Allah. Horta dumarku maxay iskugu caayaan binti suuq? Sababta dumarku binti suuq iskugu caayaan maxay tahay? Subxaan Allah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday way ka soo waariday. Dhexdaan xidhay. Waxaan sir naagtana ilmadaada ha tusin. Kugu dhacday soo ma ahaa, ninkii teg soo ma ahaa. Xaloo shaloo dhan waxaan kaa wadeynaya dharkiisa oo aan jacdadka ka bi'inayay oo aan saa u taagayay oo aan nadaaminayay oo islahaa ninkaagu safar buu u socdaa ka sii geeji. Anigoo saaka u kalahay oo beer iyo laxooxu dubay oo shaahii cadaysanaa u dhigay oo shukumaanka faraha ku qalajisanayay, cadarkii iyo faraxalkii wixiiba saa isugu dul saaray oo aan ogeyn wuxuu damacsanaa. Intuu isii furay weliba sida loo furo dee gabadh reerkooda loo yeedhaa, marka reerka laga soo guursaa dhowna reerkaa lagu celiyaa si sharaf leh. Albaabka ayuu iigu sii dhejiyey.
Hay, subxaan Allah.
Waxaan go'aan ku gaadhay inaan alaabta iibsado. Alaabtii baa iibsaday, sariirtii baan iibiyey, kabadhkii baan iibiyey, fadhigii baan iibiyey. Waxay ku tiri, maxaad alaabta u iibinaysaa? Alaabtan waxaan ku idhi, waxaan u iibinay ninkii lahaa soo kama bixin, haa anigaa iskale waan iibsanaya. Halkanay taagantahay iyo inay ii tiriso, ila muranto, qayliso oo guriga igala hadho oo i caydo intaan xanaaqo guriga aan ka tago oo waxa ay u hadhay rabtaa. Iyadoo goolkii ahayd way gaadhay gurigii dumisay. Waxay rabtaa inay aniga ay iga dhigto neerfoos, aragto inaan anuu ooyaya, silicsan, barooranaya, la murmo, la qayliyo. Alaabtii baan wada iibiyey. Alaabtii maalintaan saa wada iibiyey, shaygii u dambeysay ee aan baxayay baa iyadoo halkan taagantaan soo qabtay oo qorkabseed soo qaatay baan cad iyo fuud ka dhigay.
Wallahi waa fariid, fariid iyo loof samarda ka dhiga. Gabadhii ku cayda waa inaad cashar u dhigtaa. Gabadhii ku cayda waa inaad cashar u dhigtaa. Mad ma iska raacaysa mise waad garaacda?
Cad iyo fuud baan ka dhigay, waan garaacay.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo markaan gabadhii garaacay oon ka soo go'ay ayaan aabahay u tegay. Waxaan ku ihi, aabo, ninkii wuu isoo furay. Ha isoo furay, wuxuu igu yiri bintu suuq baa tahay.
Haye.
Walaashihii isaguna magaaladii oo dhan bay iisoo geliyeenoo suuqa markaan waddada saa u maray waxaa dhaha alla waatan tii lagu furay Google dhaafka baa lay leeyahay.
Subxaan Allah.
Waxaad samaysaa aabow, lacag isii, waxaan rabaa inaan tago. Wuxuu igu yidhi aabo, aniguna qof weyn baan hadda noqday, magaalaan rabaa, xoolahanaynu iibinaynaa. Xoolihii buu iibiyey. Anigay aabahay waan soo baxnay, Nairobi baan nimi. Meesha dhibaatadu ka dhacaysaa waa Nairobi, maaha wadankii.
Haye.
Nairobi baan ku soo laabanay. Process baan doondoonaya markaa inaan iibsado oo aan dhoofaan rabaa.
Haye.
Isagii markiiba uu ogaaday inaanan khalad lahayn, inaanan waxaweeye waxaanuu iigu sheegay aan beri ka ahay. Walaashii doonaysa inay guriga ka dumiso, waxay doonaysayna uu isagu u fudaydiyey. Aabahayba u yimi, wuxuu ku yiri gabadhii waan furay, waan ku fududaaday, waxaan doonayaa in laysa sabo laygu celiyo.
Too late. Hablo ninkaa ma ku noqon laydeen? Wallahi haddaad ku noqoto Faadumay qofa ma tihidba. Ku soco.
Inaan ku noqdo ayaan gabadhii doonaya. Aabahay markaa wuxuu yiri gabadha waan ku siiyey. Cadceedda bintu suuq inay noqoto iska daayo, qoraxda baan ka ilaalin jiray. Sidii quraarad dhooba ah ayaan u ilaalin jiray oo koolkoolin jiray. Sharaf baan kugu siiyo iyadoo gabadh ah oo quman baan ku siiyey. Haddaad garan weyday waxay ahayd inaad sidii daanyeerkii warqad gidaarka ugu dhejisa may ahayna inaad aniga ii soo celiso.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadha waan ka khaldamay, khaladkuna uu dhacaa, walaashay khaladkaas uu iga dhacay, hadeerna dee wixii xaalana waan bixinayaa iyo xumayna gabadhii reerkaygii gurigaygii in laysoo celiyana waan rabaa. Laba dalqadood buu furo isku kay raaciyay.
Haye.
Aabay odayaashii way ka soo yeeleen. Waa la yimi, waxaa laygu yidhi biyooday khaladkuu dhacaa, Aadamaa nahay, aadamana waxii loo abuuray inay khaldamaan, hadhowna khaladka ka toobad keenaan. Dunidan haddaan la heli lahayn wax khaldama, maba aysan dhisnaateen. Waxay ku dhisan tahay in la khaldamo, haddana khaladka laga soo noqdo, Ilaahay toobad la weydiiso. Ninkaasi wuu khaldamay, khaladkiisiina uu kasoo noqday. Intaayo wax ka badanna way dhacaan. Dee wuxuu doonaya reerkii inuu ku noqdo, reerkiisii soo ceshado, oo dee walaalkaas sidaad xaaskiisii u ahayd intaasoo sano, haddana aad xaaskiisii usii ahaato.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku noqo de, maygaan kuu qaatay, ku noqo. Haye.
Waxaan ku yidhi, saasuu yidhi, haa, waxaan doonaynaa aniga isagu wada hadalno. Dhib ma laha ku noqoshadu, horta aniga isagu aan wada hadalno.
Haye.
Waa ninkay intaasoo sanaa la noolaa, wuu khaldamay Royal, khaladkuna qofka uu ka dhacaa, markaa cudurdaar baa loo sameynayaa, dhib ma laha.
Sha waxaad barataa waa baaska. Haye. Waa ninkaygii kulaha. Ma ninka binti suuq kugu sheegay?
Hal daqiiqo sida Royal raali ahaa.
Ma ninka Ma ninka binti suuq kugu sheegay? Ma ninka kugu yiri daaqadaad ka dhiibtaa ee ceebtaadii iyo sharaftaadii iyo cirdigaagii ku ciyaaray? Ma ninka aan si sharaf leh kuu furin? Xitaa dadku waa kala tagaan oo si sharaf leh u kala tagaan. Ninka aan kuu sheegin kuri maryahayga o dhan ii hagaaji, habeenkii o dhan iyo subaxii o dhan maryihiisa aad u hagaajinaysay, ee warqadda kuugu dhajiyey furniinka gidaarka, ee xitaa afka aan kaaga sheegin, in aabbahaa kugu celin, een lacag ku sii siin, ee guri cidla ah oo madow kaaga dhaqaaqay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Hadhow waxaa ku leeyihin nin baana xumeeyey. Idinma xumeyn, idinkaas xumeeyey. Inta ku laaban lahayd gacanta soo taaga, inta aan ku laabateen yes soo qora. Buulkan idiin soo tuuraya inta Faadima soo baxayso, qofkii albaabka ka furaysaa. Inta ku laaban lahayd yes wey, inta aan ku laabateen waa no. Inta aan ku laabateen waa no, inta ku laaban lahayd waa yes. Adkaatay Raysa, waan ku laaban lahabay tiri. Adkaa, maasha Allah. Ku laabta, ku laabta, ku laabta. Horta waa runay, maxaa iga galaane? Waar ku laabta haddaad rabtaan, haddaad doonaysaan hadda ku laabta haddaad rabtaan. Ku soco Faadumay, sorry.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday nood maha ku laabanina.
Waan ku laabanayaa weyi, ku soco.
Okay, dee haata gabdhuhu ninkooda way iska rabaa.
Haa, way rabaan buux. Ku soco.
Walay waxaan idhaha inaan wada hadalnaan rabaa, annagu marka hore wada hadalno. Waayahay, waa lai balamiyey, gurigii buu iigu yimi, sharaab baanu soo diyaariyey, sharaabkii buu cabay. Wuxuu igu yiri, biyoodan kugu khaldamay, qaladku uu dhacaa, khaladkayga inaan saxaan doonaya, gabadh adiga kaa wanaagsan weligay maan soo arkin. Waxaan doonaya inaan reerkii ku laabano oo aan isku laabano, gurigeeni aan ku noqono. Cabdilqaadir oo waxaan gacanta hoosteeda ku wataa qorimala wax.
Haye.
Waan isku laabanaynaa soo maaha? Taasaan qarxiyey oo taasaan qarxiyey oo taasaan qarxiyey. Weji ugama dhowrin oo food ugama dhowrin oo indha ugama dhowrin oo ilka ugama dhowrin oo garab ugama dhowrin oo dhabar ugama dhowrin oo ilkihii bar baa ka dhacay.
Takbiir!
Isagoo qirqiir ah oo guurguuranaya ayuu albaabka ka baxay. Maninka aniga igu yiri bintu suuq baa tahay.
Wallahi inaad fariid tahay iyo billey, gabadhan haddaa u dabaaldeg weydaan dhiigba ma liidin caawa. Wallaahi bilaahi talahi fariid baad. Ku soco.
Ka wadaa markaan ka saaray, isagoo gurguuranaya ayuu baxay.
Haye.
Odayaashii way soo noqdeen, waxay yidhahdeen gabadha way xanaaqsanayd, wiilkiina way dishay, ilkahaana iligaa hoosaa ka dhacay, intaasoo nabarna way ku dhufatay. Dhib male hadday ku cadho barbartay, dee reerkii aan isku celino.
Haye.
Aabahay uu yimi, waxaan ku ihi, aaba, ninka igu yiri bintu suuq baa tahay, anigoo xaaskiisiiyo guriga u jooga ii quuri waayey inuu idhaho xitaa waan ku furayaa, ee gidaarka iigu sii dhejiyey bintu suuq baa tahay, bintu suuqnimaan kuu furay, laba dalqadood baad igaga furan tahay, ee raggii bintu suuqnimada aad kula socotay baad xalaal u tahay, orod aad. Ninka igu yiri weji aan ugu noqdo ma jirto.
Thank you. Honey. Haye.
Halkaa hayweyga markaan maraya waxaa laygu yirahda waa tii binti suuqnimada loo furay. Ninkaa mar dambe aabahay igu soo qaaday.
Haye, thank you Aamina. Hablaha dhiigga leh inta dabaaldegaysa aad baa mahadsantihiin. Ku soco.
Processkii baa laga helay, processkii baan helay, processkii baan xareystay, processkii baan ka daba socday. Maraykan baan usoo dhoofay. Maraykan markaan usoo dhoofay, Cabdilqaadir oo markiiba iskuul baan galay, luqadii baan dhigtay, iskuul kalaan galay, nurse baan bartay, noloshaydii baan dhisay, shaqo yaro part time baan shaqeeyay, biilka aabahay iyo aan u diro ah. Hawshaydii baan sii qabsaday, anigaa is dhisay. Sanad, sanad labaad, sanad saddexaad, sanad afraad, sanad shanaad, intaan waxbarashadeydii iyo hawlahayga watay, anigu magaalada cidna lama hadlo, saaxiib gabadh saaxiiba malihi, nin lama sheekaysto, danteedka adag baan ahay. Waxbarashadayda iyo gurigayga iyo shaqadayda waxba uma dhexeeya. Cabdilqaadirow, wiilkii isaga ahaa ee aanu kala tagnay ee igu yiri bintu suuq baan ahay, gabadhii horta dumaashaday ahayd hablo waaweyn bay lahayd oo hablihii ayaa dhibaatadii aniga iigu sheegaysay kaga dhacday. Weliba niman madow caruur ka wada dhalay. Gabadh caar ah haddaad wax ka sheegto waa wax adiga kuu yaala. Diintuna dee meel adag bayba istaagto. Qofkaa markaad bintu suuq leedahay, waxaa lagu yiri waa inaad afar markhaati u haysataa ood arkaysay inay irbadda iyo duntu isku jireen.
Oo see loo arki karaa horta laakiin?
Waa inaad arkaysay, aragtay, dul istaagtay ood aragtay, xitaa inay dusha iska saarnaayeen oo keliya maaha, irbadda iyo duntu waa inay isku dhex jireen. Diinta Islaamka halkaasay istaajisay.
Maca wixii oo is sii maaha, ku soco, haye.
Waa inaad indhahaaga ku aragtay ood ku dhaaran karto in aad aragtay inay hawshu socotay.
Wixii oo
waysa saarnaayeen xitaa diintu kaama rabto.
Haddii sii kala haddii sii
Laakiin inagu dad fudud baan nahayo, binta suuq iyo xitaa waa isku cayna.
Haddii sii haddii sii kala sii Haddii sii kala siibanayaan ka waran?
Laakiin waa arrin weyn weeyaan diinta marka loo eego. Cabdilqaadirow, wiilkiina gabadh buu guursaday. Aniga wuxuu iga roganayay gabadh ah oo adduunka oo dhan soo martay, oo Afrikaan iyo Eeshiyaan oo dhan soo martay, oo xanuunkii xumaa u qarisay ayuu guursaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun yaa.
Insha Allah. Ilaahay miyaanu ahayn caadil? Ilaahay miyaanu ahayn caadil? Oo aniga markay sharafteeda ku ciyaarayeen shalay aanu arkayn iisaan anigu u dhowrsoonaa. Gabadhii adduunka oo dhan soo martay ee wixii Ilaahay nacay oo dhan soo samaysay oo xanuunkaa qabta ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday ee uu la aqalgalay, ay muddo isqabeen, ee uu xanuunsaday, ee uu soo dhacay, ayuu wuxuu sameeyey, dhakhtar tegey baa lagu yiri xanuunkaasaad qabtaa. Markaasaa iyadiina la baadhay. Marka dhakhtarka markuu caafimaadka qof labada qof la baadho, waa la garan karaa qofkii uu kusoo horreeyey ee qofkan u keenay. Isagoo ooyayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan adiga nafsigan kaa shaqaysanayay waan helay, caafimaadka ugu qaalisanaayo caafimaadkaygii baan maanta ku waayay. Adigoo gabadh sharaf leh abaan shalay ku ciyaaray sharaftaadii, cirdigaagii ku xadgudbay. Keliyaata waxaan rabaa maanta inaad isaamaxdo. Aabbahay buula hadla, wuxuu yidhi gabadhaada waxaan doonayaa magteedii inaan bixiyo, inaad iga qaadatona waan rabaa. Maanta dee waxba calaacal uma tarayso. Isaga iyo walaashii way kala go-een oo way kala dhinteen. Way i dulmiyeen, maan habaarin oo afka kamaan habaarin oo Ilaahu iiga argo maan odhan, laakiin qalbiga ayaan ku qabtay oo nidhi anigay isaga Ilaahay baa noo dhexeeya, Ilaahay baan jawaabta ka sugaya. Cabdilqaadir oo reerkiisaasaa ku dhacday. Aniga nolosheydii way dhisantay, nurse baan bartay, nursekaygii baan dhigtay, shaqadeydii baan bilaabay, waa gabadh isku filan baan noqday. Maalin anuu ordayo shaqadii ku ordaya ayaa waxaan soo galay meel kafay, koob kafay idhib, koob kafay idhib. Markaasaa wiil Soomaaliya saa u fadhiya buu yiri. Marka waagaa Maraykanka kumay badnayn, dumarku kuma badnayn.
Haye, guys, like saara please, ku soco.
Wiil markaasaa u fadhiyay baa wuxuu yidhi, alla muxuu dhaqankii doorsoomay, bal gabadh maqaaxidan anagu shaaha ka qaadanayna iyo kafeyga, iyadina kafey iyo shaaha ka qaadanaysa. Wiilkii baan hadalkii isku celinay. Wiilkii hadalkii markaan isku celinay, waan ka tagay meeshii. Inankii dhowr cashoo kalaan is aragnay, taleefonkii baan kala qaadanay. Taleefonkii markaan kala qaadanay, wiilkii xidhiidh baan bilownay.
Xidhiidh waa intaan wax baranayo oo dhan, intaan dee waxa weeyaan heer luqad, iskuul, kuleejka caafimaadka, waxaasoo dhan intaan dhiganayay qofna lamaan hadlin. Waan shaqaystaa iminka. Wiilkii waxaan ku uri, waxaad ila soo hadli kartaa oo keliya ta waqtigaa ku siin karaya weekendiga, maalinta Axadda. Ma jecli anigu taleefon maanta oo dhan lagu hadlo, maxaa la isku sheegaya? Taleefonku markuu bato dambigaa soo dhexgelaya. Weekendiga oo keliya ta ayaad ila soo hadlaysaa. Weekendigaasunbuu ila soo hadlaa, weekendigaasaan la yar hadlaa. Maalin baan aabahay baran ku uri, aaba, wiilkan Soomaaliyeed baan ku barayaayo, waa inaan asxaab nahay oo aabahayna waan baray. Inankii haddaan muddo sheekaysanayno, raggaba marka anigu buufis baan ka qaba. Ayuu wuxuu yidhi, maalin waxaan rabaa inaan kuu imaado. Gobolkii markaa waan kasoo guuro, gobol kalaan deganahoo aad baan u kala fognahay. Waxaan u qabtay maalin, waxaan ku uri, maalinta noocaasa, saacadda noocaasa haddaad kasoo dambayso, aniga iyo adigu safaaradahan kala rarna. Markaa waxaan raadinayaa jaanis aan ku eriyo wiilkan. Kelinimadaasaaban ku haystaa, maan iska shaqaysto, iska noolaado, iska ordo, cidina i xagxagan, cidina i odhan binti suuq baa tahay, cidna sharafteyda waxu dhimay.
Adkaa tahay jow, waa yaabkan idinku eega, waa bal yaabkan eega. Oo haddaad qofka rabin ma tiraahid iga hadh, intaad meel ku balamayn sidaad shuruud iyo balaayo ku xidhaysa. Haye.
Waayeel tag lama dhehe, wuxuu ka tagaa la tusaa. Weligaa qof tag lama dhaho oo Cadde, laakiin wuxuu ku tagaa qofka la tusaa. Cabdilqaadirow, wiilkii waxaan ku iri, halkaas maalinta noocaasa, waqtiga noocaasa, saacadda noocaasa haddaad halkaa kasoo dib dhacdo, adigay kuu taala. Aniga adigu dib isku arki mayno, waa diyaaradna ma soo raaci kartid baan ku iri. Waay habeen yiri. Waa yimi wiilku maalintii aan u qabtay, maalintii ka horreysay buu magaalada yimi, hotel buu kiraystay. Maalintii ku xigtay ee ballantu ahayd buu ila soo hadlay, iyadoona ballantii gaadhin. Wuxuu igu yidhi, train stationka noocaasan taaganahay, mataqaana oo maxay aqoonsiyaan uma kirishboobana tareenada ka shaqeysa may, laakiin xaafadiina magaaladiina inay ku taalo soo ma ogi? Waan ogahay, halkaasaan taaganahay, iminkaan imaanaya. Taxi buu soo qaatay, gurigii buu yimi. De waktigii iyo saacaddii iyo ballantii iyo waktigii juustuu ku yimi, ma haysto. Markaa waxaan ku eriyo, wuxuu yidhi, waxaan rabaa maanta aan kuugu imi oo ballanta u samaystay inaan guurka wada hadalno oo aan sheekada soo gabagabayno oo walaalay ku guursado ood xaaskayga noqoto. Waxaan ku yidhi, guur maxay? Anigu guur ma rabo. Wuxuu yidhi, may, intaasaan wada sheekeysanaynay, sheekadii soo dhammaatay, inaad iga aqbasho aabbaha aan la hadlo oo aniga lambarkii aabbaha haya oo aan ku guursado. Cabdilqaadir oo siisii dheer kadib wiilkii ka ogolaaday guurkii.
Bal waxay isxayeysiiyaan ragow, midaan nii sheego, gabadh isxayeysiinaysa haddaa aragto waa beenteed, way ku rabtaa. Bal waxay isxayeysiiyaan ninku, haddaan anagu mar isxayeysiino waxa ma yeelna, soo ma ogdi? Ninku hadduu ku dhaanaa kuma rabo oo kuma rabo, laakiin idinku wixiinu daqiiqad baa lagugu bedelayaa, dhag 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 dhag, waa lagu kala furfuraya. Habluhu aad bay xagga go-aanka ugu go-aan ma laha dumarku, waa bilaa go-aan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ahaana baalkiis daqiiqad maahee, markaad xiiqdaan oo oontaan oo daashaan oo baroorta iyo weynteedu ka dhammaato, daymanka marka la helayo waa la raadiyaa, waa loo rafaadaa, waa loo silcaa, waa loo soo jeedaa, dhibaataa loo maraa. Markaa kadib baa la helaa, markaa kadib baa lacag la sameeyaa. Marka anagu daymankaasaan la mid nahay, si yaroo dhow dee walaalku guursada, hayo walaal, markaba guursa. Waxaasi ma arrin baa gabadh haddaan naho inaan isqaaliyeeno oon idin diidno, balan idin qabano, idinka baxno, idin lugoyno, idin rafaadino, wado dheer soo jirano soo jirano, markaa aan idin ogolaano. Waa inaadan wax si fudud ku helin, waayo geedkii fudeyd lagu koro fudeyd baa lagaga dega.
Ku soco.
Wiilkii guurkii ka aqbalay. Aabahay baan la hadlay, waxaan ku uhi, aaba, wiil noocaasa ma garan? Haa, waan maalin kula soo heshinay. Haa, wiilkaasi guur buu rabaa, aniguna guur ma rabo. Markaasuu yidhi, waay aaba anad guurka u rabin? Aaba, guur hadda diyaar uma ihi. Wuxuu yidhi, aaba, maalintii ilmaadeeradaa ku qaateen ma garan? Kuwaa kugu qaateen? Haa, maalintaasaad guur diyaar u noqotay, adigaa naftaada dhegaysanayni, guur diyaar baad u tahay, waqtina waa kugu socdaa, awlaadna ma haysatid. Wiilku hadduu wiil wanaagsan yahay, adaa meel la jooge oo uu guur xalaala kaa rabo, guurso aab, aan kuu duceeye.
Cabdilqaadirow, aabbo wiilkii wuu la hadlay, lacag fiican buu u diray aabbo, sooriyadii iyo gabaatigii.
Haye.
Uu yimi, wuxuu ii keenay 9,000. Wuxuu yidhi akoonkayga wax lacaga 9,000 baa ku jirta, waxna iigama dambeeyaan, waxna iigama laabna. 9,000 sariirtaan ku seexanaynay. Waxa weeyaan waxa aroos hadday ahayd, hool hadday ahayd, dad haddaad isku keenaysay, xinahaagii, maryahaagii, anigu wixii aan hayay kaadhka ku jiray waa 9,000. Sagaalkii kunna hoo, adigu inoo farsame.
Haye, ama aroos ku dhigo, ama maryo kusoo iibso, ama sariir ku dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 9,000 idinka badan, 9,000 xaggaad u wadaanba? Ku soco.
Ha. Cabdilqaadirow, 9,000 baan qaaday. Qofku hadduu ku yidhahdo akoonkaygiina waa kane hoo, waxna iigama dambeeyaan, dee wax dambaad ku hadashaa ma jirto. Yaabay, 9,000 ma sariir baan soo siiyaa, ma hool baan kusoo kireeyaa, ma maryaan kusoo iibsadaa, ma wax kalean kusoo iibiyaa? Suuqaan wareegaa, sariirba sariirtay ka jaban tahay, kabadhba kabadhkuu ka jaban yahay, miisba miiskuu ka jaban yahay. Saasaan wareeg, dukaankaasaan tagaa, waan soo baayacaa, dukaan kalaan tagaa, kabihii iga dhamaade, cagihii barar biyaa iga galay. Saan u socday, sariirtii baan soo iibiyey, gurigii baan soo iibiyey, lacag baan anigu kusii kabay, waxbaa kasii dhinaatay. Hool yaroo islahaa xafladda meherka uun dee markaad guursanayso waa inaad iclaamiso oo aroos weyn ba ha dhigana, laakiin xaflad yaroo dadka aan dee ugu cilaamiyo inaan wiilkaa isguursanay oo aqal dhisanay ah inaan sameeyo. Hoolkii yaraa baan soo kireeyey, anoo saabu yaabanoo lacagtiina iskoosatay, hawshiina aanay weli barna ka qodnayn ayuu maantii dambe ii yimi, lacag buu wadaa fiican.
Haye.
Markaasuu igu yidhi hoo lacagtan. Markaasaan ku uri xagaad ka keentay? Markaasuu yidhi waan haystay. Oo maxaad ii lugeynayso 9,000 cirada iigaga soo saaraysa oo lugaha ii bararinaysa?
Haye.
Waxay ahayd tijaabo inaad tahay gabadh wax dhaqaalayn karaysa iyo in kale.
Haye.
Oo waad tijaabinaysay? Haa, baan ku tijaabinay.
Rageed.
Lacagtii ka qaatay oo xaflad yar oo iclaamina unbaan xaafadii dhigtay. Aroos ma dhigan, dig ma dhigan, dab ma dhigan. Isagu isagaa rayiiskiisa tegay, timihiisii wixiisii soo jartay. Anigu anaa rayiiskayga tegay, gabadhii waxba ma kaxaysan, tegay, koofeerkaygii xinahaygii soo martay, soo marsaday. Habeenkii aqalkii baan isugu nimi.
Haye.
Waa aniga isagoo keliyaata. Cid cashada noo sii karinaysaa xitaa ma joogto.
Haye.
Cuntadii waan hore soo qaadanay, waan iska cuntaynay. Anna waan daalanaa, isna waa daalanaa, isna waa iska seexday, anna waa iska seexday.
Yaa.
Dee labadayduba waan daalanay, isna wuu daalanaayo, rayiiskiibuu kusoo daalay. Hadda aroos maanu dhigan oo digii dan maanaan dhigan, haddana waan daalanay, isna wuu daalanaa, rayiiskiibuu kusoo daalay, miskiinku arooskuu ka fikirayay, maxay uu daalanaa. Aniguna xinihii baan soo marsaday, gurigii baan hagaajinay, aroosada iyadu isdhisaysaa nahay, waan daalanaa. Markaa laba qof oo daalanay waxba iskama soo doontaana, isna waa iska seexday, anna waan iska seexday.
Oo habeenkii arooskiinaad daasheenba?
Haa.
Habeenkii arooskaygan daalay oon seexday. Gabadhan intaasoo dhan sugayay soo ag seexatay, waa seexday. Waa arrin igu adag aniga run ahaantii. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan habeenkii iska seexanay, subaxii waan soo kacnay, waan iska quraacanay, cabaar baan iska sheegsanay. 2 bilood baan shaqadii kasoo fasax qaatay. Qadadii baan karsanay, galabtaan meelaha soo yar warwareegnay, cashadii baan cunay. Habeenkii labaadna waan iska seexanay. Habeenkii saddexaad iska seexanay, afaraad iska seexanay, shanaad iska seexanay, waxbaba dalaq dam ma jirto.
Maxaa kaa qaldan, Faadimo? Iska seexani maxaad ka wadaa marka? Noo sonkor.
Dalaq dam ma jirto, ma jirto waxaasi.
Adkaatay. Markaa imse habeenba? 3 habeen miyay maraysaa?
Toddobaad way dhaaftay.
Toddobaad dhan?
Haa.
Ma adigu ma weydiisay?
Mari, waxba maan weydiino. Weligii nin wiilkuna weligii ma soo guursan. Waxaan isleeyahay uu xishoonayaa isagu markuu wax soo doonto, ila gabadhu inay wax doonato waxaa ka qurux badan in iyada wax loo soo doonto, isyar macaaniso, isyar baagiso, markaas balaqa albaabada. Laakiin gabadh wax doonanaysa dee arooskii dadkii isku cusub, xaaladdu ma sahlana.
Waxaan isleeyahay talow miyuu xishoonaya? Waxa iska xishoodku ha gabo. Isbuuc labaad, isbuuc saddexaad, isbuuc afaraad, niyadeyda waxaa soo gashay markaa talow ma naag buu qarinayo, naagtii baa ku kacdayo, xaaladii baa ku adkaatay, waxbaa cakiran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday 4 wiig markaan jooga waxaan ku uhi walaal, waynu isku daalnay, waan shaqo tegaya, adiguna iska shaqatay, gurigan waan ku daalnay.
Haye, oo intaad cishana maydaan shaqa tegin, gurigaad joogteen?
2 bilood baan shaqadii kasoo fasax qaatay.
2 months bas ay joogtaan markaa?
2 monthkii ma dhammaan, hal bil markay dhammaaton 4 sitimaan wada joogno oo aanay waxba dee qabsoomin ayaa waxaan ku idhi dee way isku daalnay, maxaynu isku qabanaynaa, shaqadeydii baan anugu ku noqonaya. Haya, ku noqo buu igu yiri.
Okay, intaas shaqada ku noqon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isug, isug, isug. Habluhu ma inay nagu gafaan bay rabaan mise waxba qaldan? Intaydaan shaqada ku noqon, ilaa gurigii baad joogtaan oo laba qof waxaad tihiin qabo, Ilaahay xalaal isaga keen dhigay. Waxba ma jiraan, maa fi xaaga dhinac kasta.
Maafij xaali, cuntaan karsanaa, waan cuntaynaa, TV-gaan iska daawanaa, waan wada sheekaysanaa, sheeko caadiya, waan iska seexanaa. Isna bari buu u jeestaa, ana galbeed baan u jeestaa.
Wamaad ku jeedisid adigu?
Uh-uh. Waan yaabanahayba dee. Markii hore waxaan islahaa uu baqayaa, markii dambena waxaa sir dee naag buuba qabaayo, meelo kalaa tashuush baa ku furan dee, stress baa meel ka haysta, waxbaa khaldan fishiicila. Shaqadeydii baan ku laabtay, isaguna shaqadiisiibuu iskaga laabtay. Cabdilqaadir oo 3 casho unbuu gurigaa joogaa, saddexdaa casho wejigaygaba inuu arko ma doonayo, wuu iska kay dadbayaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabanahay, maxaa khaldan, muxuu isaga kaa dadbayaa? Shaqadaas iska tagaa, waxba ma weydiiyo, waxba ma dareensiiyo, inaan wax u baahanahay ma weydiiyo, inaan de guurka ila bariisna maan waayino, waan shaqaysanayay, gurina waan degana, sariirna awalba waan ku jiifay. Gurigan waxaan u imanayay laba qof waxay isku guursadaan inay nolol wadaagaan oo awlaad dhalaan. Waan yaabanahay, shaqadeedan iska tagaa, cuntada waanu diyaariyaa, waan wada cuntaynaa. Haddii markaa uu doonaya cabaar inaan la sheekaysto, waan la sheekaystaa, waan iska seexdaa. Markaan kama u soo jiibsadaa ama isagu markuu kamaan iska jiibsada.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Bil baa dhammaatay, bil labaad baa dhammaatay, bil saddexaad baa dhammaatay, bil afaraad baa dhammaatay, bil shanaad baa dhammaatay, bil lixaad baa dhammaatay. Xaafadihii jaarka, islaamihii wixii qansaxila ahaa way ii wada xanaaqsiin, waxay leeyihiin bishii koobaadba maxay aroos u dhigan weydeynaa, maxaad aroos u dhigan weydeynaa, ninku raqiis buu kugu helay, na maxaad qaali isaga dhigi weyday, na maxaad aroos u tuman weyday. Markaan ku idhaahdo maxaa arooska u tumanaya oo arooska iga galay, gurigaygana waan qurxisaday, gurigaygana waan joogaa. Haa, uur bay leedahay, uur bay qarsanaysaa, uurkay doonayna inaan la arko. Waxaas akhrina magaaladii oo dhan isku akhra seegnay wixii qansaxayga sheeganay.
Haye guys, 600 baa ku joogtaan, 300 baa saartay, 300 baa like saaray. Please hal mar noo saara. Annagu haddaan ragga nahay caawanu cadhaysan nahay, laakiin waxaan ogaan doonaa ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan. Ilaa hadda waxaa weeye ninkuna inuu khaldan yahay ma ogin, gabadhu inay khaldan tahay. Isaguna ma weydiin, iyaduna may weydiin. In la isweydiin baa meesha ka maqan. Ilaa hadda waxba laysma weydiin, gabadhuna may weydiin, ninkuna ma weydiin, laakiin la isweydiiyaan bay ahayd. Anyway, waa ogaaninaa. Like saar, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadirow, 6 bilood oo afka ka xidhan markii kasoo wareegtay.
6 bilooda?
Haa, 6 bilood oo afka ka xidhan markay kasoo wareegtay oo wiilkii wejigaygaba inuu arko uu diidan yahay, oonan aniguna cidna waxu sheegin, cidna afkaala kaa qaadin, cidna wax la soo qaadin, isaga ku odhan maxaa kugu dhacay, isaga waxba dareensiin, maxaa kaa qaldan ku odhan, sonkor ka doonan, isaga waxba iga soo doonan, ayaa maalintii dambe ila soo hadlay anoo shaqada jooga. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa shaqada kasoo fasax qaadato, inaan wada hadalnaan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waayahay Cabdiqaadir, shaqadii baan kasoo fasax qaatay, gurigii baan imi, uu soo fadhiistay, salool yar iyo qaxwo yar baan iska soo samaysanay, TV-gii baan iska shidanay.
Waxaan ku uri ahlan wasahlan. Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaashay, waan isguursanay, 6 bilood baan halkaa wada joognay, wax dalaq dam ahina ma dhicin. Markaa waxaad samaysaa, cilad baa jirta, ciladuna waa aniga xaggayga. Ciladuna waa aniga xaggayga. Markii horena nin soo guursaday maan ahayn, nin nolol khaldan soo sameeyeyna maan ahayn oo maan is ogaan karayn. Hadeerna markaan ku guursaday adigana de ilaa hadda waan yaabanahay. Wejigaaga waxaan iskaga qarinayay shoog baa igu deganaa, qalbadaa i jabtay. Reerkay markay igu yidhaahdaan gabadhii maxaa kusoo siyaaday, waxay igu tahay gantaal igu dhacaya. Laba qodob adigaa u door leh. De waxbaba kuguma aadaniye inaan ku furo oon warqada ku siiyo. De suu u muraara dilaacsan yahay wiilku, waxaad moodaa malakumoodkii dil lahaa inuu loo sheegay oo uu sheegayo waqtigu dhimanayo.
Dee walaa taasi malikumood nagaga daran taasi. Ilaahayna naguma keene, Ilaahay naguma keene subxaanahu watacaala. Ilaahay ha noo barakeeyo, noo duceey inuu Ilaahay noo barakeeyo. Horta hal mar noo duceeye, faatixada noo mara, Ilaah noo barakeeyo, aamiin. Okay, marka maxaa ciladay haysta? Muxuu ku yidhi? Ku soco.
Wuxuu yidhi laba qodob adigaa u door leh. Inaad dee walaal warqada qaadato oo aan warqadaada ku siiyo, nolol aad samaysato, anigana aanad i ceebayn oo aanad odhan ninkii waxaan uga soo tegay baaskuuladiisu ma dhacdo, iyo inaad ii sabarto ii dulqaadato intaan isdaweynayo. Labadaasiba aday kaasoo go'da.
Marka cilada muxuu kugu sheegay? Maxaa ku dhacay buuri?
Dee baaskooladuba ma shaqaynayso.
Sababtana ma yaqaano?
Sababta waan weydiin doonaa. Waxaan ku idhi walaa horta warqad halkaa iska dhig, qadartana la iskuma naco. Dhakhtar ma u tagtay? May buu yiri. Maxaan dhakhtar u tegay? 6daa biloodba waan shoogsanayo, qof dhibkiisuba shoogsan, maqana jooga ah ayaan ahaa. Waxaan ku idhi dhakhtar baan u tegaynaa, wax dhaawaca miyay kusoo gaadhay? Haa buu yiriyo, kubaddan xoog u jeclaayo, anoo mar kubad ciyaaraya ayaa wiil carabi kubaddii isirilaad. Markaa kubaddii muu laadine, anigu ilaado, xiniyuhu laadkaigaga dhacay, dhaawacaasaa mar igu dhacay. Markaa dhaawacaasi haddaanu saameyn ma garanayo. Waxaan ku idhi anigu hadda go-aan ma qaadan karo, adna go-aan ma qaadan kartid. Dhakhtar baan u tegaynaa. Dhakhtarkaasi ma yiri ninkan waa la daweyn karaa oo rajuu leeyahay, mise yiri dee rajo male? Dhakhtarkaasi wuxuu ina soo yiraahdo ayaan go-aanka ku qaadanin. Ina mari dhakhtar tagnay. Waan baxnay, dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii wuxuu yiri horta xiniyahaaga mid baa dhimatay oo in la saaro ay tahay. Haddaadan hadda imaan lahayna kansar bay kugu noqon lahayd, qaliinna waad gelaysaa. Qaliin markaad noqoto baaskooladaada way dhici doontaa, laakiin inaad ilmo dhali doonto iyo inaadan ilmo dhali doonin labadaba way noqon kartaa. Waa 50-50, inaad hadhow ilmo dhasho iyo inaadan ilmo dhalin.
Ha, ilmuhu waaba haddaanu doonayo mana inay dhacdun baa muhiima. Muhiimaddu waa inay dhacayso. Annaga ilmaha waxba nagama gelin, Ilaahay baa carruurta bixiya. Inay dhacaysaa muhiima. Ku soco, Ilaahay u dhacdaa.
Cabdilqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan ya.
Cabdilqaadirkaasi waa shar socda, ilaah way dhacdaa kula.
Dee waa run, Ilaahay dhacdaa. Aamiin dhaha, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku yiri wax kasta caafimaadkaaga ka muhiimsan, qaliinkana waynu maraynaa, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya: Soomaali inaadan u sheegin oo afkaa u kala qaadin. Qaliinka intaadan gelinna xaafadahan Soomaalidan dhex deganahay baan ka guuraynayo, xaafadahan Soomaaliba deganayn baan degaynaa. Xaafadii baan ka guurnay, xaafado kalaan tagnay. Qaliinkii baa lagu sameeyey, xiniintii baa laga bixiyey, operationkii uu sii socday muddo waan kasoo saaray dhakhtarkii, muddo ay dhayitaankii iyo daaweyntii ku socotay. Cabdilqaadir oo baaskooladii way dhacday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Muddo kadib hadday baaskooladii dhacday, caafimaadkiisii tamaam, moralkiisii soo noqday.
Intaa markaa qalinka uu gelaya, intaa niyadaan u dhisayay inaan aniga waxaan afkayga laga maqli doonin, inuu bogsan doono, inuu caafimaadayo, in Ilaahay awlaad siinayo, inay waxaan aanay tahay ahayn de waxaan isagu ku dhalane nabarkii ku dhacay uu saameeyey. Intaa niyadaan u dhisaya waxaan ahaa dhakhtarad qalbigiisa dhayaysa.
Alxamdulilah, haye.
Baaskooladii way dhacday. Markaasaa u dhacdayba markiiba lootarigii koobaad baan qaaday.
Haye, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah labaad wey, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan u dhalay sagaal caruur ah.
Haye.
Baan isugu Waa nin wanaagsan, waa nin boqor ah, waa nin afgaaban, waa nin dantii yaqaana, waa nin caruurta ila korsanaya, waa nin guriga igala shaqeynaya, waa nin waxa uu soo shaqeeyo ii keenayo, anigu aan jeebkiisa maamulayo, waxaan u baahanahay ka isticmaalayo.
Haye.
Waa nin igu yidhi waxba ha shaqeyna, adigu guriga joogo, caruurta inoo hay. Waa nin noloshayada inta uu naftiisa ka fikiraya ka badan ka fikiraya. Marka inaan u sabray, aniguna kumaan khasaarin. Alxamdulilah, ilmihii 10aad ayaan hadda caloosha ku sidaa. Xaajigaygii saasaan wada joognaa. Sheekada waxay gabadha usoo dhiibtay, marka sheekada halkaas kusoo dhamaatay.
Haye.
Sheekadu waxay usoo dhiibtay labo labo. Mid waa nolosheedii hore, ninkii dee ku sheegay binti suuq ee dhibaatada intaale ku dhacday. Waan saamaxay bay tiri, laakiin xanuunkii buu la ildaran yahay, gabadhiina waa la noolyahay, walaashiina ma wada hadlaan, walaashiina dhibaatadii way ku dhacday, aniga ay la raadsanaysay. Qodobka labaadna waxay tiri miidiyahan marmar soo galaa, waxaan arkaa gabdho yaryaroo iska hadlaya oo ragga ceebeynaya oo le sidan uu ahaa, waxba ma bahalkiyeen, sidii mid maalin dhaweyd lahayd 25 nin baan guursado, weligay ma arag mid aan ku qancay. Waxay leedahay noloshu maaha sidaa, nolosha in loo sabro, qofkaaga aad u sabarto, daweyn hadduu u baahan yahay aad daweyso, haddii aanu xitaa qofkaasi ahayn qof dee aad dawoobi karaya ama markaa adiga ku qancin kari waayo, qofka inaadan ceebtiisa sheegsheegino, wuxuu yahay iyo waxa aadan ka sheekayn. Sheekada inaan soo gudbiyo, cibro qaadasho soo gudbiyana, xaajigaygu ila ogolaa, caawo ina wada daawanaya wiilka iyo gabadhaasi. Sheekadaasina halkaasi ku dhamaatay.
Alxamdulilah, waa runteeda. Dad badan ayaa waxa weeye aan isugu samrayn noloshuna dam iyo duluq dan aad caawa dhuraysaan anuma fahmiye. Noloshu horta intaasoo keliya ta maaha, waxaanay ku xidhantahay qofkaad guursanayso, rag iyo dumarba. Hablow, ninkaad guursanayso tusaale ahaan oo kale waa nin kaaga tegay inaad carruur dhalayn. Ma jeceshiin inuu ninku kaaga tago carruur baad dhalayn? Wax fiican maaha. Ninka ragga maanta tusaale ahaan oo kale ninka gabadh baa isguursaday, labadiina midkiinna ma ogidin inaad carruur dhalaysaan, inaad adigu dhalayso, inaan iyadu dhalayn, midkiinna ma ogidin. Waa isguursateen, guri baa isugu timaadeen, guri islaam baad maxay toy aad dhisteen, gabadhii baad tusaale ahaan dhali weyday. Inaad dhalmo la-aan kaga tagto gabadhu waa xaaraan, wax wanaagsanna maaha. Saasoo kale ninka dhibaata ku dhacday inaad kaga tagto wax fiican maaha, inaad u samirto. Tirada kale 150 farsamaa jira hadduu Ilaahay ku weydmaayo. Laakiin insha Allah Ilaahay baaskolo, Ilaahay nolosha haynoo wada barakeeyo dhinac kastaba, Ilaahay lixdeena lixaad haynoo barakeeyo. Mar dhaweydna aad baad aamiin usoo qorayseen. Waxaan umalaynaya qaarkiin badan bay haystaa miyaa, ma aqaan. Aamiinta waad ku dheeraateen, welibaad qushuucsanaydeen. May Faadimo, qaar baa qushuucsanaaba. Aamiin, aamiin.
Waa la kala shakiyey.
May aamiin keliya soo qoran yidhi, moogtahay qaar baaba qushuucayba. Aamiin yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow aamiin.
Waa la kala shakiyey.
Aad baan commentiga u eegay, moogtahay qaar baa ku dheeraadayba. Ilaahay subxaana watacaala samadiisu Ilaahay caawa furan tahay, caawo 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 roob baa da'aya. Ilaahay ducada naga aqbal. Inaa lilah.
Adigaan kuu dacaynayna lagugu dhufeey. Wallaahi waa la kala shakiyey. Caawa tii qolka qaadaya waa la kala shakiyey.
May, waxaan la yaabay, may anigu waxaan kuuri mataqaanaa keliya ta waxaan kuuri duceeye, moogtahay waxaabay galeenba qushuucba. Qofka markay ducada ka dhabta tahay marka waad kala garanaysaa, moogtahay.
Ilaahayow caawa samadu inay furan tahay, caawa roob baa da-aya, ma leylatulqadarkiiba, caawa roob baa da-aya, Ilaahayow caawa samada furnaataa, Ilaahaw naga aqbal, haa kah kulaha ya. Anuu hal talaan idin siinayaa. Horta arrimaha gogosha ma rabo inaan ka hadlo, wax laga hadlana maaha, laakiin waxaa jirta hablo iyo ragba, haddii tusaale ahaan oo kale ciladi jirto, wax kasta adduunka maanta aan cilad, wallahi bilaahi hadda idin sheegaya, wax laga xishoodo maaha. Wax kasta adduunka maanta cilad kasta waxa weeye waxa loo haya xal baa loo haya. Waxa weeye labadiina qof hal mid baa idinku filan, inaad laba qof oo contact ka dhexeeyo oo wada sheekaysanaya oo maxay ahayd toy wax isweydiinaya oo cilada jirta ka wada hadlayna tiin, inaad dhakhtar la kulmi kartaan. Inay gabadhu tusaale ahaan oo kale mararka qaar waxa dhacda marka hawlahaas oo kale jiraan, ninku mar buu maskaxdiisu problem ku jiray, uu daalan yahay, waxaa laga yaabaa inaanad kuba qancinba, waa inaad oran kartaa ii dhamay hawsha. 100 farsamo kalaa jirta. Waxaan laga wada hadlaa wada hadal, eg miiska wada hadalka la imaada, wax ceeba maaha. Gabadhii way xishoonaysaa, iyadoo sii jeeda sariirtii dhinaca kala horta way cadhoonaysaa, afkii taagaysaa. Ninkii saas leeg, habeenada qaar ninkii gabadhii u baahan bay gabadhii cararaysaa, carruurtii dhex seexanaysaa. Wax fiican maaha, rag iyo dumarba wax fiican maaha. Isweydiista, kala qaata. Maxay ahayd toy, tusaale ahaan oo kale hudheel baa tagta, cuntaad ka iibsanaysaa, cuntadii buu kugu yariyay, war way igu yartay dhe, ceeb maaha. Soomaaliduna ceeb ba u taqaanaa. Hadda caawaad maqlaysa Faadmo waxaa ku leeyahay anigu maxaan ka weydiistaa? Waa qalad. Dalbo, dalabkaaga dhiibo. Yaa wallahi bilaahi, waxaad hagaajisaan xiriirka gurigiina hagaajiya, yaa xiriirka gurigiina hagaajiya. Okay, sheekadii imtixaanaha ahayd baynu gelaynaa hadduu Ilaahay dhacdo caawa oo gelaysa meel aada u adag, aada u qurux badan. Horta waxaan ka codsanaya hal mar, insha Allah, inaad like-ta dhammaantiin saartaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye sheekooyinkaasna caawa markay dhammaato sheekada taxanaha ah, waxaan idinka sheekeynaynaa sheeko inaba aan caadi ahayn oo iyaduna arrimahan dam iyo dalaqdan aad soo qoraysaan ku saabsan, aadna idin anfacaysa, lagana yaabo inaad wax badan ka faa'iidaan. Caawa weliba intiina xaaslayaasha waxaan ka codsanayaa inta single-ka caawa inay hore u seexdaan. Single-ku caawa hore ha u seexdaan. Caawa waxaan cashar fiican siin doonaa dadka xaaslayaasha oo arrimo badan aan u faa'iideynaya. Sheekadana weliba dam iyo dalaq baad sheegaysaa, dum iyo dalaq bay idin noqonaysaa. Wax badan baa idinka dhex guuxaya, waa ogahay, dhibaatooyin badan baa iska jira.
Sheekada Dan iyo dalaq miyaad maqashay, Royalo?
Ma aqaane, ka daawo inaan maqlana ma raba, baayay soo qoraya, ma aqaan, laakiin waan iska fahmaya, kolley nin weyn banahay. Anyway, waxaad samaysaan single-ku caawa ha seexdaan. Hadda markaynu baartiyada dhammayno sheekadaasaynu gelaynaa. Keliya ta caawa waxaa sheekadaas usoo jeedayay waa dadka la qaba bis. Haddaad xaasle tahay imika waa ha seexanin, laakiin haddii single aad tahay, please, xaaraan bay kugu tahay sheekada ha dhegeysan, waayo waxa kala faa'iidaya dadka waxa weeye Ilaahay wax siiyey. May maqlaysaa ya?
Haddii xaajigeeda la daawatana?
Xaaji waaba muhiimba. Xaajigu hadduu kula joogo la daawato waa muhiim.
Ha, intay laabta soo gashadaan.
Ha, hadduu xaajigu kula joogo uu xaajigu kula daawanayo, muhiim bay kugu tahay.
Hoosta ka soo
Ya, okay, inamariya guys, let's go, let's go. Inamariya, waxaa soo qortaan baartigii ay maraysay, waa heshay baartigii maraysay, waxa geeye waxay maraysay.
13.
13 soo qora. Okay, inamariya guys, let's go.